Ma go'aankii qaraaraa ee xalay uu Deni gaaray waaba ugu hambalyeenayaaye, mise tallaabada maanta baarlamaanku qaadeen? Alla, Aranjan ma sharyara. Aranjan baarlamaankeeba ka afduubteen Deniba, asna xale meegu uga hormaray. Qabiil la yidhaha Dhulbahante hal fiilo oo korontaa oo top ahee Deni u duugeenno. Alla, baasha Xamar laga socoto, baasha Xamar ka socota dhib badan ah. Odayga intuu fahmay uu fiiladii iska saaray yaa buu miino u dhiga hadda. Xaaladda Puntland ka socoto xaalad oo laftii nagaa waa micnaha tan waaba dhaaftay, iskoor waa dhaaftaba. Waxaasoo dhan waxaa iiga daran garbaash waa soo socdaaye. Ninkii Kabtan Ayuub ahaa, Deni oon hadlin baa meeg layska qabsada, dhaar xaf xaf, 66 loo laaban maayo.
Deni maya caawa hadduu yidhaahdo "One man one vote baan ka laabtay" hadduu yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan 66 wax la yidhahdo socon.
War Ayuuboo nin waran haayo maba tiid, Garow baad joogtaa, ka waran oo labadaada majin kugu furan tahay. Denina go'aan iska qaataba, 66dii baastar baa loo laabtay. Maxaa kuu xal ah? Keligiis maaha Ayuub, keligiis maaha. Haddaad maqli jirtay qof offside looga baxay, offside, Cumar Maxamuud baa offside looga baxay. Qabiil dhan buu Deni offside uga soo baxba. Ka waran, ilaadi ku dharshe. Faaraa la tegay Sharanshuur, kuwa badanoo 0.5 annaga u naqaano Xamar joogo, Sharanshuur inta looga yaqaana waaba ku jiraanba. Faaraa la tegaba, qabiilo badanaa ka buuxaba. Deniya, Deniya, Deni. Laakiin waxaasoo dhan wuxuu ku ilaabaa Dhulbaanta, dagaalka Deni iyo Dhulbaanta dhexmaro. Annagana waa ku naseenaa. Waxaan horta annaga haddaa reer Muqdisho nahay, dowladda dhexe beesa badan baa noo baaqata annaga, dhinaca Laascaano, dhinaca Garowe, yaa bah Dhulbahantaa lacag u baaqata. Annaga iska dhaaf. Yaa Cumar Maxamuud ku daldalaaya majinta ma qaate ha qeybsi ha lacagtaa ka dhamaata baa Dhulbaanta. Ciise Ruushkii macawiisleeya ka qayishay. Baashaa waa isdaba socota, haddaa la nasanaya horta. Warmayo soo dhawaada. Qodobkan qodob ku dari maayo. Maxamuud Saleebaan, jufooyinka Maxamuud Saleebaan ku dheganoo taraha ku haystana ayaguna mid baa leeya maanta ilaa Majeerta run iskuma sheegee. Qaraaboy, soo dhawaada. Saad la socotaan, ninkii Siciid Deni ah xalay waa codeeyey. Horta waa gobonimo hadlay ninku. Derbiga ha garaaco, meel kasta ha isku dayo, wax kasta ha laga soo celsho. BMBF hadduu keeno Ciise Riyoole, Ciise Riyoole socdo macawiistiisa wata hala keeno, ari caadiya magaalada soo galo. Barxadda adiga marxalad dheeraa la soo mara, laakiin ninkan waa laandheer oo taariikhdan waa yaqaanaa. Extension iyo Farmaajo jidkaan la soo maray. Aniga iyo Ciise Ruush iyo Bahdir Rooble iska marba meel na aadinayo maane. Ninkaan lastig waa yaqaanaa, cimaamadiisana waa ilaashaday. Weliba Daarood laba xisbi u socdaa ninkan tanaasul badana. Deni tarxiila madaxweynaha Soomaaliya ninkaas ka dhigta, xisbiga ugu weyn ninkaas soo saarta. Haddiiba doorashadii midaan ku ammaanaa oo hal bil ka dhimanta oo baasha dhexda soo dhigay, ninkaa waa geesi taariikh. Nin ragana waxbaa ka qaldamaan waxay noqotaba. Marka taageerayaashii Siciid Deni, aniga ma dhihin, waxay taagan yihiin oo Majeerteen ahaa u badnaa. War Dhulbahantaana hela boosow. Baashaan waxaan rabaa hal hal hala idinkugu dhigdhigaa baasha. Annagoo isku aadisanay oo shacabkii dimuqraadiyad niin ka gadnay, niin baa la yiraa oo niin naga daba dhahayaan baa niman Dhulbahanta la yiraa noo yimaadeen. Haye, isimadii oo awalba inta lugta naga jaray, horaan idinkugu sheegay mogta, boqorka iyo isimka markay ku qabtaan waa bereesantahay. Ciddi ku dhamaystiraysa Dhulbaanta ha noqoto ama Leelkas ha noqoto, adeeg kuu taalaa, waa dhaawacantaa horta. Hadda Dhulbaanta hadduu ku dhamaystiro, ka war dishish laa ku dhamaystiri kara. Markaas midida Dhulbahantaa yimid, odaga waa ku dhufteen. No odaga markay ku dhufteen Dhulbahante, nimankii Aaran Jaan ahaana xalay shaqay sii qabsadeen iyo shal shaqay wateen, baarlamaankay u tageen. Warnimayan waxay dhaheen isimadii Dhulbahante go'aankan bay soo saareen. Haye, baasha xisaabta fahma. Go'aankan hadday soo saareen, adinka taageera. Idinka baahidiin dhan maxaa waaye? Baarlamaankow soo inaa xukunka fadhisiin maaha. Ha war anaga Daniyaa diidana, adinka idima diidan. Waa run, ayaga ma diidana, ayaga kalama jecla. Xildhibaan kii shalay iyo kan maanta iyo kulli lacagay rabaan muta xildhibaanadaani. Adinka haddaa rabta inaad joogtiin, marka horaa wareernaba jooga. Deni uun baa iska rabnay. Ha masaasaa Denina hore uga cuneen mogta, maalin kasta waa ka cunaayeen, kuwaana waa ka cuneen. Marka waxay dhaheen si aan idiin qurxino, idinkana warkiina u qurxino, isimada berita Dhulbaanta hala taageero. Deni markuu maqlay in warkii isimada ee baarlamaanka beri ku dhufan doonaan hal sano, Deni hal sano muxuu ku falaa? Hal sano maasaa rabo, ma rabo inay ayaga sii joogaan hal sano oo asaga uu baxo. Muxuu ku falaa? Waxbana waaba uga hormaraba. Doorasho qof cod waa ka tegay Puntland iyo doorasho aad raganimo Puntland 66dii loo laabanaa. Micnaha yaa isku soo hara hadda? Mucaaradkii iyo oo Aaranjan u badan iyo baarlamaanka hadda isku soo hara. Marka.
Deni iyo Dhulbahante meeshaasay ku kala tageen. Deni shalay, Dhulbahante iyo Deni macnaha ayaamahan leefleef ma jiro. Dhulbahante marka qar halis ah ee Deni ka tuuri rabeen, Deni waa fahanyey ayaga. Marka danaa ugu jirto Dhulbahantaha inuu sii joogo nimankan, danaa ugu jirto Dhulbahantaha, sababtoo ah 17 xildhibaan halkan ku leeyihiin. Haddii shalay waxay dhaheen nidaam gaaraan nahay, dowladda dhexa halkaas kasoo riixaysa, moogtahay, nidaam gaaraan nahay shalay dheheen. Maanta doorasho hala aado yiri Deni, bil gudeed doorasho hala aado. Intay wax ka bilaabayaan? Ma maamulkoodii SSC Khaatumo iskala joogaan? Waa qodob. Ma Puntland ay wax ku darsadaan oo 17-ka kula joogaan? Xaaladda meelay ka bilaabaan ay laayihiin. Bamkaan ayagaa tuura marka hore, waa qabay oo ku celiyey. Hadda madaxweyne ku-xigeenna ma soo doonan karaan, 17 xildhibaanna ma soo doonan karaan. Baahidaasoo dhan waxaa lagu haqabtiraa Sharanshuurta Puntland lagu haqabtiraya. Maanta waxay marxaladda ku xuntahay Deni bis kuma xuma, Dhulbahantana waa ku xuntahay. Hadday aqbalaan madaxweyne ku-xigeen iyo 17 xildhibaanna, wax la yidhaha maamul Khaatumo la yidhaha waa soo dhammaayey. Hadday iscalool geejiyaan ee ka haraanna, meesha waa ku qadeen, waxna meesha laguma hayo. Yaa wax gadgadi waxa kula gadoomaana la lahaa. Horta Dhulbahante iyo Deni iyo Majeerteenka nin aaminsanaa doorashada halkaasay ku kala dhinteen. Maanta maalmahan leefleefku waa yaraana siyaasad ahaan, waa qodob. Aaranjaan hadda waxay ka shaqeynaysaa in la yiraa baarlamaanka inta lacag la siiya la yiraa, war Deni horta xilka ka qaada, ilaa wuxuu idinka soo daba saarayaa cod veto power ay dastuurka qodobka 72aadana u siinaya, moogtahay. Intuusa idinka soo daba saarin isaga tuura. Waa hadday aqbalaan taas waay. Maanta hal sana isku dhufsadeen iyagoo kuleh sida qodob dastuuriya ka dhigeen ismadii SSC baa soo jeediyey. Micnaha ayagana waqtigooda waa dhamaadaba. Nimanka wax ku darsanaya waqtigooda waa dhamaaday. Miyaan siyaasadda Puntland lafti nagaa ahayn? Waxaa iga daran Deni. Horta Deni dhiig intuu daadan lahaa wuxuu isiri cimaamadii kaa dhicin niyahow. Yaa welina ma dhicin doorasho nin soo dhigay Puntland oo haddana mar labaad soo laabtay. Deni waa ku daayay, siyaasad ahaan waa ku daayay. Tolkiisaana gacanta ka qabto inta banaanka u saara haddaa kuu sheegaya. Waaya nimankii Cumar Maxamuud ahaa, ninkii Kabtan Ayuub ahaa oo dhaaranaya 66dii baastar haddii loo laabto, hee, haddii loo laabto Puntland waa lagu kala tegayaa. Micnaha keligiis maaha, Cumar Maxamuudna hofseed ku jira, Sharanshuurti dhan baa hofseed ku jirta. Danina waa ka siibta micnaha. Ilaa idinku dheershay ninkii u caytamaayeen, ninkii Ciise Ruush loo caynaya madaxiisa, reer dhan baa la caynaya. Maanta maxaa haysaan? Reerkii taladiisa unbaa la qaatay. Yaa war idinka tegin idin dhihi jiray, yaan war idinka tegin. Waaya Ayuub dee waa murashax madaxweyne, waa murashax madaxweyne. Waxay noqotaba mucaaradka Puntland ayaa hadda guuleystay oo aniguna aan qayb ka ahaa. Walow odaygaa dee anigu siyaasadda waa lagu kala adkaadaa dee, qofka lafihiisa ma gaaro. Deni xataa ani cimaamadiisa waa siiyey, cafisna waa ka dalbanayaao dhowr jeer xoogaa waa u dhudhuuntay karbaash bac bac, walow aan ku dheeraanin. Waaya horta Puntland halkaasay kala maraysaa. Doorashaa loo dareeray, Dhulbahanta waa jahawareersan yahay. Deni rajadiisa allu sahal waaye. Mucaaradka Puntland Ciise Ruushka u badan yahana waxay noqon doonaan qof iyo murashax. Hadda qof iyo cod haddii lasoo celshiyo, ayaga dhan hadda qof iyo murashax rii xataa in lasoo sharax ka baqaa, ariga xataa in lasoo sharax. Micnaha guuleysta siyaasadeed daa maqasha marka mucaaradka Puntland waay xisbiga Mideeye iyo Aranjan ugu horeeyaan. Waaya waxaan maqlanaa Soomaaliya Puntland qabiilo badanaa dega oo Harti waxa ugu badnaado, laakiin niman waxaa ku haysta meesha xoog xoog iyo beese iyo maal iyo caqli iyo siyaasadba ku haysta, niman la yidhaha Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan aa idiin sharaxee baarlamaanka Puntland 66 la maqashaane, waa 66 xildhibaan horta baarlamaanka Puntland maqlaysaan. Gardarrada moogtahay markhaatiyaa loo sameeyaa moogta. Maxamuud Saleebaanna waxaa la yidhahaa Ciise Ruushkan aad maqlayso Garowe dega, niman Cismaan Maxamuud la yidhaha oo Boosaasi iyo Qarre iyo Bariga dhulkaas u badan, iyo niman Cumar Maxamuud la yidhaha oo Kabtan Ayuub ka dhashay oo Mudug dega. Saddexdaas jufo waay. Saddexdaas jufo 12 xildhibaan ayay ka haystaan, 66 xildhibaan ay ka haystaan. Doorashadan ayaa iska qabsada 25 sano. Shacab Puntland hadduu maanta Dishish la qaylinayo iyo hadduu maanta dhan qaylinayo nimanka la yidhaha Leelkasa qaylinayaan iyo hadday Baciidyaan qaylinayaan, Ciise Ruusha ka qiimo badan oo dhahaya waryaa tanaha soo celisha, shacab ma qorna aniga baasha hesiis baa jiree. Waa runtood. Intay imaadaan Garowe saddexdaas jufo waxaan ka ahayn Maxamuud Saleebaanka wixii ka baxsan lacag ma quuraan. Cali Saleebaanka ujeedid, Maxamuud Saleebaanka dhan waa la dhashay, Maxamuud Saleebaan la dhashay, Maxamuud Saleebaan dhan waa ka taajirsan yahay.
Inuu lacag quuro ma rabo. Hadhow waa marka meeg inta lagu soo qabsado meelaha lasoo fadhiisto baa lagu leeyahay baashaan taraha cid bay u afduuban tahay oo yaa kaa xiga hadda. Maa beese dhiibatid, maa tartantid? Magaca Ilaahay hadda tartanka suu ku socdo, magaca Ilaahay, doorashada dimuqraadiyadda waa lagaaga adkaa lahaa. Ani weydiiyey, tan maa gashi, tan cid kaa lacag badan male, weligaa lacag ba aruurin. Okay, lacag ma dhiibi weyseen sharashuurey, sharashuurta Puntland lacag ma dhiibi weyseen oo Maxamuud Salaam idinka qaatay? Xildhibaan yaa idinka xildhibaan badan? 66da Ilaahan kugu dhaarshay, 12 ay ku leeyihiine, 50 iyo something baa wadataane. Aawe maa wax ku tartaan oo inta isku tagtaan xataa ayatinkiina ka tashataan? War wax dhiibaya mana soo maa. Hal mar baarlamaan go'aan qaraar ha qaato. Ma Deniya ka caqli yartiin? Deni baa xali go'aan qaraar u qaatee. Go'aanna ma haysaan oo midnimo halkaas kama arko. Beesana ma dhiibataan oo beesa midda bangiyada yaa ku kala socotaa aqaanaa. Labadaas haddaa heenaha weligiin la haystayaala noqaysiin micnaha. Intaas qof ma jeerteen midin dhihi kara, anaa idin dhahayo. War tashta oo hoolka baarlamaanka ku tashta. Ninaa Maxamuud Saleemaan ma soo saari kartiin, ma soo saari kartiin. Beesa ma haysatiin, ciidanka lacagta quuri maysiin. Jaamacaddii lagu baranaya in lacag la quuro Turki waxay ku taallaa Ukraine, waa la xiran, dagaal ay u xiranta. Waaya Puntland xaaladeedii, by the way, haddaan soo gabagabeeyey, waa lafti nagaa, laakiin muhiimadda waa Dhulbahante iyo tiimkii taageerayaasha Deni oo hadda qoorta iskula jira macnaha. Baarlamaankana waxaa iga qortaan Deni baa xilka ka qaadnay inay dhahaan baash waa ku socotaa oo Deni ma baarlamaanka wuxuu ka dhex fahmay maalinta isdagaalayeen baarlamaanka dhexdiisa oo guddigii qaanuunka cusub yaa la dhahay iska baxa. Baarlamaan aan warka maqlay inuu joogo meeshaas, maalintaasu Deni fahmaba. Baarlamaankan waa kuwii hadda shacabka Puntland dhahayeen doorashay codeeyeen, intay codeeyeen. War shacabku madaxaa looga istaagaa, dantooda lagu, danta siyaasiga lagu gaaraa. Soo kuwan maa shacabka Puntland doorasho qof iyo cod baarlamaankaana qabanaa soo madhayna idinka baarlamaanka kuwan waa hadda Denigiyo tuur rabaan hadda. Aan sugna bal saacadaha soo aadan Deni yaa inuu warqad soo saaro veto power oo ayaga dhanba ama ku kala diraayo ama warkooda ku beeninaayo kolley. Laakiin muhiimadda Puntland 8-da January doorashay aadaysaa micnaha. Siyaasadan oo lafta nagaane waa wax kooban oo hadda dhammaanayo. Waa yahay, intaasaa barnaamijkayga. War ayuu baa ku qoslaya, muxuu yidhi? 66 baastar aadi maaya ah, 78 baastar aadaysaa micnaha. Dalkan abu waa shalaa dhalatee, waa la shubi jiray.